26-ka Disembar sannadka 2025 waxay u egtay habeenkii 26-kii Juun ee sannadkii 1960-kii.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, safiirka Somaliland ee dalka jooga, safir, soo dhawow caawa iyo dareenkaaga.
Caawa habeen weyn, 26-ka Disembar sannadka 2025 waxay u egtay habeenkii 26-kii Juun ee sannadkii 1960-kii. Waxay iska shabbahaan, way xorowday Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xorowday wakhtigaa, maantana mar kale aqoonsigeedii heshay. Waxay iska shabbahaan labada habeen. Berigaa waxaa aqoonsatay 35 dowladood, waxaana ugu soo horraysay dowladda maanta ugu soo horraysay ee Israa'il. Waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland guud ahaanba. Waxaan hambalyo u dirayaa cid kasta oo dadaalladaasi aqoonsiga ka soo qayb qaadatay. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Ilaahay ku guuleeyey inuu noqdo qofkii 34 sano kadib soo helay aqoonsigii ugu horreeyey, bilowgiina waddada cagta saaray. Waxaanan hubaa inaynu ku guulaysan doonno, dowlado badanina ay ku daba jiraan. Hambalyo, hambalyo. Maantana xilkayna fuulay waa inaynu guushaa ilaashanno.
Waa tahay, waad mahadsantahay.